Saaxiibayaal, waxaad u baahan tahay marka u horeysa inaad tallaabooyinka raacdo si aad u hesho lacagaha sidaas kugu soo baxaya. Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa application aad maalintii ka samayn kartid $10 ilaa $20, weliba qofkii wax yar dadaala ku dara oo ka samayn karo $50 lacaga. Ma aaminaysaa application aad ka samayn karto maalintii $50 oo lacaga adiga oo Soomaaliya jooga? Ma aaminaysaa? Haddaba applicationkaas waa Sweatcoin oo horey lagaaga qariyey. Sweatcoin waa application ay Soomaalidu qalad fahmeen, laakiin maanta waxaan kula wadaagayaa laba qaab oo aad oga samayn kartid lacag intaas la eg. Haddaba labadaas qaab ayaan maanta kula wadaagayaa. Fadlan, muuqaalkan waqti ayaa galay, adiga dartaada ayaana waqtigan usoo geliyey inaad ka faa'iidaysatid. Dabcan waa samayn karay anigu keligayga inaan lacagtan iska cuno, laakiin waxaan jeclaystay in asxaabteyda igu xidhan aan la wadaago. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe-ta nagu sharaf. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalkan like saar. Haddaba waxaan idin tusin doonaa applicationkan Sweatcoin account cusub oo yacni xilligan aan kula hadlayo waxyar ka hor la furay iyo qaybihiisa sida ay kala yihiin oodan adiga ku ahayn. Haddaba maxay tahay, xaggayse caqabadu ka jirtaa? Marka u horeyso, saaxiibayaal, waxaan soo furaynaa applicationka, gudaha ayaan usoo galaynaa. Markaan gudaha usoo galno, saaxiibayaal, sida xaggan u jeedid, applicationkan xaggan kore waxaa ku jira 40 coins oo keliya. 40kaas coins oo keliya. Waxaan tegaynaa qaybtan madaxa ayaan tegaynaa. Qaybta madaxa markaan tagno, sidaa u jeedid, waxaa u furan Influencer Hub qaybtan la dhaho, laakiin adiga qaybtan kuuma furno oo lacagahana sidan kuuguma soo bandhigayo. Marka lacagahan sidan ah oo ilaa iyo kunka gaaraya adiga kuuma soo bandhigayo. Haddaba caqabadu xaggay ka jirtaa? Saaxiibayaal, waxaad u baahan tahay marka u horeysa inaad tallaabooyinka raacdo si aad u hesho lacagaha sidaas kugu soo baxaya. Marka u horeysa, applicationkan xaggan iigu jira waan iska delete garaynaya. So sababtaan anigu ku helay ayaan kula wadaagayaa inaad adiguna samaysid. Isku day. Haddaadan sidan samaynin, ma heli doontid wax Influencer Hub la dhaho, lacagna kama samayn doontid. So laba qaab ayaa looga sameeyaa lacagta, waan kula wadaagayaa, laakiin marka u horeyso, stepka u horeysa inaad martid isku day. Haddaba si aan isaga daleedno, sidaas ayaan u riixaynaa. Adigana yacni sidaad applicationka isaga daleedid oo kale ayaad isaga daleedaysaa. So sidan markaan isaga daleedno, applicationka wuu naga baxay haddeer. So waxaan u baahannahay inaan marno next step. Si aan next step u marno, waxaan u baahannahay inaan yacni linkiga aan kuu dhigay qaybta descriptionka ama commentiga aan kuu dhigay aad soo raacdid. Aniga hadda linkigaas Telegramka ayaan ka soo raacaya. Saaxiibayaal, anigu linkiga Telegramkayga ayaan ka soo raacaya, laakiin adiga waxaan kuu dhigi doonaa qaybta commentiga ah iyo sidoo kale qaybta descriptionka. So hadda aniga xaggan baan click ku siinaya linkiga. Marka aan sidaa click ugu siiyo, wuxuu igeynayaa wejiyad u horeysa buu igeynayaa. So xaggan marka uu keeno, waxaan ku dhufanayaa meeshan ay ku qoran tahay "accept invite". Meesha ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. So saaxiibayaal, marka aan meesha ku dhufto, wuxuu igeynayaa Play Storeka buu igeynayaa. Si automatic buu Play Storeka igeynayaa. So xaggan baan click ku siinaya, install baan dhahanaya. Si fiican iila soco, saaxiibayaal. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo su-aal igu soo celinaya ayagoonan marin stepskii. Haddaba waxaad sugaysaa inta ay yacni 82dan MB uu kusoo deganayo, inta uu ka buuxsamayo. So qadkaaga xawaarihiisay ku xidhan tahay. Meeshan waa lagu kala dheereeyaa. So waxaa laga yaabaa in isla markiiba uu kuu soo dego, sida aniga hadda uu iigu socdo oo kale. Marka saaxiibayaal, marka aad sida qaab caynkaaya ula soo degto, way kaa hari doontaa su-aasha ah "Maxay iigu furmi weysay qaybtaas?" Way kaa hari doontaa, xaggaabaad iska dhigaysaa. So waxaad keliya ood ku dadaalaysaa qaybta marka ay kuu furanto waxyaabihii aad lacagtaada kula bixi lahayd iyo qaab caynkaaya un inaad raadiso unbaad bilaabaysaa. So waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiina si fiican u wada fahmi doontaan, su-aal dambena aysan iiga soo laaban doonin. So xaggan waad sugaysaa dabcan ilaa yacni 100ka ay ka gaarto. Hadda qiyaastii waxay maraysaa 50 bay maraysaa. Meeshan hadda 50ka maraysa, ilaa ay ka gaadho 100ka ayaad sugaysaa. So way ordaysaa, waan sugaynaa. Marka xagga ay buuxsanto, waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad oo ahayd ayadana mid ka mid ah.
Ugu muhiimsan ee la doonayo inaad applicationkan iska saxdo si aad qaybta u hesho. Marka hadda 68 bay maraysaa, waad sugaysaa adigu dabcan, waxba yacni ka welwelin oo waxaad helaysaa qaybtaas haddii aad stepskan soo marto. Marka qaybtan sidan ay u soo degto, qaybta labaad waa qaybtii la doonayay inaad geliso Gmailkaaga. Gmailkaaga waa inuusan ahaanin Gmailkii hore ee applicationkii laguu furi waayey aad ku isticmaashay. Haddaba applicationkaas oo yacni laguu furi waayey qaybtaas Gmailkii aad ku isticmaashay ma ahan, waa inaad Gmail cusub haddaadan haysanin hadda samaysataa. Haddaadan haysanin hadda samayso Gmail cusub la doonayo inaad yacni applicationkan oo hadda stepskan soo martay aad ku samaysato. Fadlan isku day inaad mid cusub hadda samaysato Gmail ah. Haddii aadan samaysanin, aniga hadhow toole la iima furin ima dhihi kartid. Haddaba waxaan ku dhufanaynaa open ayaan ku dhufanaynaa. Open markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, wuxuu ku keenayaa wejiyadda u horreysa ee la doonayo inaad iskaga diiwaan geliso Gmail cusub. Haddaba Gmailkii hore iska ilow, sign up ayaan ku dhufanaynaa. Sign up markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, Gmailadaadu kuu soo saarayaa. Waxaadna ku dhufanaysaa Gmailka aad doonayso inaad hadda isaga diiwaan geliso oo midka cusub ah. Marka aad ku soo dhufatid Gmailka cusub, marka aad ku soo dhufatid, saaxiibayaal, waad iska sugaysaa, waad yara sugaysaa. Marka aad yara sugtid, xaggan buu ku keenayaa. Marka xaggan uu ku keeno, waxaad ku dhufanaysaa access physically meesha ay ku qoran tahay. Meeshan waxaad kusii dhufanaysaa allow meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Haddaba waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay enable Google Fit ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, waxay kuu soo saarayaan qayb la rabo inaad taabatid, allow inaad sii taabatid. So hadda way kaa qarsan tahay allow, waxaad kor baad u yara wadaysaa, allow baad ku dhufanaysaa. Allow markaad ku dhufatid, haddana wax yar baad sugaysaa. Waxay ku leeyihiin qayb notificationka ah, yacni miyaan kuu furnaa oo ma kusoo ogeysiinaynaa? Yes baad odhanaysaa, ama haddaadan rabinna no baad odhanaysaa. Hadda no baan odhanaya. No markaad tidhaahdid ama yes aad tidhaahdid, haddana xaggan stepskaaga in laguu tiriyo, haa waan rabaa. So allow baad dhehaysaa. Allow markaad dhahayd, allow baad sii dhehaysaa. Haddana waa iskaga soo laabanaysaa xaggan. Markaad isaga soo laabatid, haddaba qaab caynkaana buu kuu soo saarayaa. Waxaad ku dhufanaysaa hadduu qaab caynkaana uu kuu soo saaro, meeshan ay ku qoran tahay set up my goals, meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Dabcan marka aad xaggan ku dhufatid, wuxuu ku keenayaa wejiyadan u horeysa oo qaab caynkaana u taallo. Marka xaggan uu ku keeno, waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof cusub oo applicationkii hadda la soo degay. So waxaad u baahan tahay inaad iska saxdid qaybtan. Xaggana baad imanaysaa. Xaggan markaad imaatid, waxaad samaynaysaa waxay tahay inaad samaysid qaybtan Soomaaliya ay ku qoran tahay inaad gebi ahaanba iska bedeshid. Maxaa yeelay Soomaaliya waan ognahay oo caqabadaba ka jira, adduunkana ma aqbalaan. So waxaad ku dhufanaysaa change meesha ay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, wadamada aan kuu sheegi doono mid ka mida ayaad dooran doontaa. Waana sirta aan rabay inaan kula wadaago yacni muuqaalkan dhexdiisa. Waxaad dooranaysaa Ingiriiska oo United Kingdom ama USA oo Maraykanka ah ama Canada, mid baad dooranaysaa. So saddexdaa mid baad dooranaysaa. Saddexdaa mid haddii aad dooratid, linkigana aad soo raacday, dabcan waxaa tahay qof aad iyo aad u nasiib badan. Tusaale, hadda Maraykankan dooranayna oo United States baan dooranay. Country, yacni confirm country selection meesha ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaya. So markaa sidaa ugu dhufto, waan ku guulaysanay inaan bedelno, saaxiibayaal. Next step, waxaad u baahan tahay laba midood inaad samaysid, maadaama linkigan aad soo raacday. Laba midood, yacni laba fursadood baad u haysataa, dakhlina oga samayn kartaa applicationkan. So waxaad u baahan tahay qaybta u horeysa inaad samaysid invite wax la yidhaahdo, inaad asxaabtaada la wadaagtid. Yacni asxaabtaada markaad la wadaagtidna aad sidaas dakhli oga samayso. Taas way yaro adag tahay, kasoo tag. Tan labaad, waxaad u baahan tahay oo fudud inaad la soo degto applicationka lagu magacaabo Sweat Wallet. Sweat Wallet qofkaanan garanaynin, waxay isla shaqeeyaan Sweatcoin oo waa kan oo xaggan kaaga muuqanaya.
Waa midkan. Midkan baad la soo degaysaa. Markaad la soo degtid, waxaad isku xiriirinaysaa applicationkaaga Sweatcoin iyo Sweat Wallet. Sida la iskugu xiriiriyo haddaadan garanaynin, waxaan kasoo samayn doonaa muuqaal dabcan, laakiin marka u horeyso applicationkana la soo deg. Marka sidaa usoo samaysatay applicationka Sweatcoin, Sweat Walletna aad la soo degto, waad isku xiriirinaysaa keliya. Markaad isku xiriirisidna, socod baad samaynaysaa. Soo socod walba ood samayso waxay kugu siinayaan coins oo yacni Sweatcoins ah. Kadibna yacni xaggan Sweat Wallet bay kusoo galaysaa. Markaana waxaad ula baxaysaa qaab crypto ahaan ah, adigoo Soomaaliya joogana lacagtaada way kusoo dhacaysaa. Soo maxaa ka qurux badan inaad ka faa'iidaysatid, qaab caynkaana uga faa'iidaysatid? Haddaba waxaan rajaynaya inaad dhammaantiina ka wada faa'iidaysateen oo aad iisoo mahadcelin doontaan. Haddaba haddii aadan stepska raacin, fadlan ma heli doontid. Haddii aad raacdayna, waxaan ku leeyahay hambalyo, oo waxaad ka mid noqotay dadkii tirada yaraayay ka faa'iidaystay. Haddii aad nagu cusub tahay, sidaan horey kuugu sheegay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogto, aad asxaabta Khayrudiin ka mid ahayna, muuqaalka like saar. Haddaba waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin.